Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan qaadano maadada anatomy physiology, gaar ahaan habdhiska wareegga dhiigga ama cardiovascular system. Habdhiskan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa circulatory system. Wuxuu ku joogteeyaa distribution inuu ku sameeyo dhiigga uuna geeyo body. Labadan hab ayuu maraa marka in uu oxygen iyo waxyaalaha nafaqeysan sida glucose iyo amino acidska uu geeyo dhiigga ama cellska. Sidoo kale inuu soo qaado carbon laba oxide. Habdhiska wareegga dhiigga ayaan ka hadlaynaa. Inuu soo qaado carbon laba oxide iyo waxyaalaha wasakhaysan oo jirka iska soo saaray, uuna keeno sambabada, beerka iyo kelyaha si loogu sameeyo elimination ama excretion, si loo saaro. Okay, oxygenka marka anigaa u baahan wuxuu keenayaa meelaha cellska, nutrientska, glucose iyo amino acidska waxaa la keenayaa markaas cellska, halka pick up lagu sameynayo carbon laba oxide as loo bixinayo and breath as urine loo bixinayo. Kaas waxaa loo yaqaanaa waste product. Carbon laba oxide-ka waa qayb ka mid ah shaqada uu qabto circulatory systemka. Xubnaha ka kooban marka haddii aan fiirino, wadnaha ayaa ka mid ah ama heart iyo blood vessels. Blood vessels saddexda qayb waa kala naqaanayo, waa artery, capillary iyo weliba veins. Cardiovascular system: halbowle, tiftaaf iyo aroore. Cardiovascular system waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah pulmonary circulation iyo systemic circulation. Okay, haddii aan ku horumarno marka qeybaha pulmonary iyo systemic circulation. Systemic circulation wuxuu u dhexeeyaa wadnaha iyo unugyada jirka oo dhan. Okay, systemic wuxuu ka qayb qaataa inuu soo qaado dhiigga nadiifka ah uuna uu kasoo qaado away from left side, qaybta bidix ee wadnaha, uuna keeno jirka. Sidoo kale inuu soo celiyo deoxygenated, dhiigga wasakhaysan uu kasoo qaado, dhiigga wasakhaysan inuu soo qaado uu keeno qaybta midig ee wadnaha. Okay, systemic waxaa dhahnay inuu u dhexeeyo wadnaha iyo unugyada kale ee jirka. Wuxuu soo qaadaa dhiigga nadiifka ah, wuxuuna kasoo qaadaa qaybta bidix ee wadnaha, wuxuuna geeyaa jirka. Okay, sidoo kale laba shaqo uu qabtaa: mar oxygenate kuu soo qaadaa, left uu kasoo qaadaa, jirka dhan u qaybinaa. Marna wuxuu soo qaadaa dhiigga wasakhaysan, wuxuu kasoo qaadaa qayb ka mid ah qeybaha jirka oo dhan, wuxuuna keenaa qaybta midig ee wadnaha. Pulmonary circulation muxuu qabtaa? Pulmonary wuxuu u dhexeeyaa wadnaha iyo sambabada. Wuxuu soo qaadaa deoxygenated blood ama dhiigga wasakhaysan ayuu kasoo qaadayaa qaybta midig ee wadnaha, wuxuuna keenayaa sambabada si loo nadiifiyo. Okay, pulmonary qaybta labaad uu sameynaya waxay tahay in uu dhiigga nadiifka ah kasoo qaado sambabada uuna keeno qaybta bidix ee wadnaha. Pulmonary shaqadiisa koowaad inuu dhiigga dhanka midig ka qaado uu geeyo sambabada. Marka labaadna ay tahay inuu kasoo qaado sambabada uuna keeno qaybta bidix ee wadnaha. Shaqadaasna waxaa inoo qabta pulmonary circulation. Wadnaha waxay ku yaaliin qaybta thoraciska, wuxuuna u dhexeeyaa labada sambab, gaar ahaan sambabka bidix ayaa lagu qiyaasaa inay ku taalo. Okay, qaybta apex-ka si toos waxay direct ugu tahay left hip. Waxaa lagu qiyaasaa inay tahay like fist, your fist oo kale, like that symbolka oo heartiga. Sidoo kale waxay leedahay cover ay ku daboolan tahay wadnaha oo loo yaqaano pericardium. Waa double of serous membrane, serous membrane oo laba xabo ah. Okay, heartiga waxay ka kooban tahay layero oo loo yaqaano epicardium layer, myocardium layer iyo endocardium layer. Epicardium wuxuu ku yaalaa qaybta kore ee wadnaha, wuxuuna ka kooban yahay ama wuxuu yahay parietal peritoneum oo ka kooban connective tissue. Okay, myocardium qaybta middle ayuu ku yaalaa, waana mostly midka la dhaho cardiac muscle. Endocardium ayadana waa qaybta gudaha, waana endothelium. Qeybaha kala duwan markaas inta had soo sharxeynay ayagoo mid mid u qeexan: middle layer, outer layer, inner layer.
Iyo waxay ka sameysan yihiin. Okay, sawirkan wuxuu noo muujinayaa external heart anatomy iyo qeybaheeda kala duwan. Okay, chamberska wadnaha haddii aan fiirino, waxaa jiro right and left side oo kala sooca pumpiska shaqada ay qabanayso wadnaha. Afar chamber ayaa jiro. Chamber koowaad waxaa loo yaqaanaa atria oo u qaybsamo bidix iyo midig, waana atria waxaa loo yaqaanaa receiving chamber, chamberyaasha wax hela. Sidoo kale ventricleskan waxaa loo yaqaanaa discharge chamberska wax bixiya. Kuwa wax hela waxaa loo yaqaanaa atria, halka kuwa discharge sameyna loo yaqaano ventricle. Atria marka right atrium iyo left atrium ayuu leeyahay, ventricle sidoo kale right iyo left ventricle. Okay, valves ayaa jira oo u ogolaanaya marka in uu bloodka to flow only one direction, in uu dhiiga hal direction kaliya inuu lahaado ama hal jiho. Valveskan ayaa u ogolaanaya. Afar valve ayaa jirto. Valvaha koowaad wuxuu u dhexeeyaa atria iyo ventricle, waxaana loo yaqaanaa atrioventricular valve. Waxaa ka mid ah bidix iyo midig ama left iyo right in loo fiiriyo. Qaybta leftiga waxaa jira bicuspid valve, halka right-kana uu yahay tricuspid valve. Okay, semilunar valve asagana wuxuu u dhexeeyaa ventricle iyo atria. Waxaa ka mid ah pulmonary semilunar valve iyo aortic semilunar valve. Sawirkan operation marka lagu sameeyo heart valveska ayuu noo tilmaamayaa, atrioventricular valve closed iyo semilunar valve closed marka lagu sameeyo. Okay, heart waxaa kaloo la xiriiro waxa loo yaqaana aorta oo ah xididka ugu weyn ama vesselka ugu weyn. Aorta wuxuu sameeyaa inuu kasoo tago qaybta bidix ee ventricleska aan soo tilmaameynay. Sidoo kale pulmonary artery ayaa jira, wuxuu kasoo tagaa qaybta midig ee ventricle-ka. Vena cava asigana wuxuu soo dhexgalaa qaybta bidix, qaybta midig ee atriumka, halka pulmonary veinskana ay soo dhexgalaan qaybta left atriumka. Aortaha waxay kasoo baxdaa left ventricle, pulmonary artery wuxuu kasoo baxaa right ventricle, vena cava wuxuu soo dhexgalaa right atrium, halka pulmonary veinkana uu soo dhexgalo left atrium. Okay, coronary circulation. Blood in the heart, dhiiga ku jira wadnaha, heart chamberska marka ma nafaqeeyaan muruqa loo yaqaano myocardium. Okay, yaa nafaqeeya marka wadnaha? The heart has its own nourished circulatory system. Wadnaha has its own nourished itself, auto ayay isku nafaqeysaa markaas. Circulatory systemkaasoo ka mid ah marka coronary artery, cardiac veins iyo blood empty into right atrium via markaas blood emptygaas isagoo soo dhex marayo right atrium ilaa iyo coronary sinus. Heart waxay leedahay waxa loo yaqaano connection ama conduction system oo ah intrinsic ama nodal system. Murqaha wadnaha waxay sameeyaan contraction ayagoon wax impulse ah soo gaarin, maxaa yeelay wadnaha kuma xirna wax impulse ah. Without nerve impulse ayay wadnaha murqahooda waxay sameynayaan contraction, sababtoo ah waxay leedahay wax loo yaqaano nodal system oo ka mid ah SA node iyo atrioventricular node ama AV node. Special tissue ayaa jira oo ay leedahay conduction systemka oo wadnaha ay leedahay. Waxaa ka mid ah sinoatrial node, waana qaybta midig ama qaybta midig ee atriumka ayuu ku yaalaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa pacemaker. Pacemakerka wadnaha haddii lagu dhaho sheeg, macnaheedu waxay tahay in lagaa rabo sinoatrial node oo ka mid ah conduction systemka ee leedahay wadnaha. Waxaa kaloo jiro atrioventricular node, waana junctionka u dhexeeya right iyo left atrium iyo weliba ventricleska. Qaybtan ayuu ku yaalaa marka AV node. Okay, waxaa kaloo jira atrioventricular bundle of His.
Bundle of His qaybtan ayay noo noqonaysaa markaas. Atrioventricular bundle waa qaybtan. Sidoo kale bundle branch oo left and right, labadan qayb ayay noo noqonay. Purkinje fiber ayadana waxaa loola jeedaa qaybtaas oo labada qayb u qaybsameyso, right iyo leftigii oo sii qaybsama ayaa loo yaqaana Purkinje fiber. Okay, heart cardiac cycle-ka wuxuu leeyahay laba qayb loo fiiriyo. Atria haddii atria contraction uu sameeyaa waana simultaneous. Atria relax uu sameynaa, wuu kala baxaa, then waxaa contraction sameynayo ventricle. Okay, haddii contraction ventricle uu sameeyo maxaa dhehnaa markaas? Systolic. Haddii atrium uu relax sameeyo waxaa dhehnaa diastolic. Okay, systolic iyo diastolic marka blood pressure-ka aa kala cabirayna, marka contractionka markuu dhaco waxaa siineynaa S, halka relaxationka markuu dhacana aan siineyno D. Okay, cardiac output waxaa jira oo loo yaqaano CO, waana waxay tilmaamaysaa xaddiga blood pumped uu sameeyo qeyb walba, each side ama dhinac walba ee wadnaha halkii daqiiqad. Halka mar amountiga ee pumped sameynayso, blood pumped ee sameynayso hal dhinac oo ka mid ah ama each side, dhinac walba ee leedahay wadnaha inta lagu guda jiro in 1 minute, hal daqiiqo blood pumpedka ay sameynayaan labada dhinac ee wadnaha ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay cardiac output. Waxaana lagu helaa heart rate oo lagu dhuftay stroke volume. Stroke volume-kana waa volume-ka ama blood pumpedka by each ventricle in one contraction. Halkii contraction ventricle walba intuu pumped sameeyey ayaa waxaa lagu ogaanaya ayadana stroke volume. Okay, cardiac output waxay la macno tahay marka heart rate oo lagu dhuftay stroke volume. Okay, regulation yaa ka qayb qaatay in ay heart rate regulation ay noqoto ama yaa joogtay? Haddii sare u kacdo maxaa sababo? Haddii ay hoos u dhacdana maxaa sababo? Okay, haddii ay badato heart rate-ka waxaa sababi karo sympathetic nervous system, tusaale ahaan crisis haddii ay jirto iyo hadduu yaryahay blood pressure-ka. Waxaa kaloo sababi karo hormones sida hormoonka loo yaqaano epinephrine iyo thyroxine. Waxaa kaloo sababi karo exercise-ka iyo decreased blood volume, inuu yaraado blood volume-ka. Waxyaalaha yareyn kara marka heart rate-ka waxaa ka mid ah parasympathetic nervous system haddii ay jirto, haddii uu sare u kacsan yahay blood pressure-ka, haddii uu jiro decreased venous return, haddii ay yaryihiin venous return-iga, haddii patientigu ama qofku uu yahay qof qabo congestive heart failure oo heart worn out ay sameyneyso, si daciif ahna ay u sameyneyso pump. Okay, vesselska haddii aan guda galno, waxaa ka qayb qaato artery, arteriole, capillary, venule iyo veins. Vascular system ayaa mid mid u sharxanaa markaas. Layerka uu leeyahay marka maxaa ka mid ah blood vesselska? Tunica intima waa endothelial, tunica media smooth muscle ay ka samaysan tahay, waxayna kontarooshaa waxyaalaha sympathetic nervous systemka. Tunica externa mostly waa fibrous connective tissue, badanaa marka connective tissue ah. Arteriolka marka saddex qayb uu leeyahay: large or elastic artery, medium or muscular artery, small artery ama waxa loo yaqaano arteriole. Elastic artery maxaa loo yaqaanaa? Waa aorta and its main branch, aorta iyo main brancheska kale. Okay, elastic artery waxay u shaqeeyaan sida conductive tube, waxayna ka qayb qaataan inay joogteeyaan blood flowga diastole, marka uu wadnaha aysan sameyneyn wax contraction ah, waxayna joogteeyaan blood pressure-ka. The forward flow, contraction backward muxuu kusoo celinaa markaas to the heart. Waxaa lagu sheegaa marka inuu yahay rod like inclusion wobble plate, inuu ka kooban yahay factorka loo yaqaano factor 8 oo ah coagulation. Subendothelial CT scan, CT marka lagu fiiriyo ama connective tissue consist of collagen iyo elastic fiber.
Waana main cells of smooth muscle oo leh macrophage. Tunica media of large arteries waxay ka kooban tahay elastic, waxaana u dhexe elastic fenestrated sheet oo u dhexeeya muscular layer in smooth muscle iyo collagen iyo ground substance. Muscular artery marka waa predominant external iyo internal elastic lamina distinguish muscle from elastic arteries ayuu kasoo bilowdaa. Tunica intima waa thinner, waxayna then markii loo fiiriyo tunica intima iyo elastic artery, waxaa thinner ah tunica intima. Arteriole waa general waxay ka yaryihiin arteriolka 0.5 millimole in diameter, waana narrow lumen. Capillary saddex qayb ayay leeyihiin ayagana. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa continuous capillary. Shaqadan capillary uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaato blood flow control, local iyo systemic signal. Capillary saddexda qayb loo qaybiyo marka, continuous capillary waxay u dhow yihiin tube investigate endothelial adjoining by articulating junction and bone marrow. Qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa fenestrated capillary, waa fenestrate 80 up to 100 that provide channel through the capillary wall. Qayb saddexaadna waxaa loo yaqaanaa distinguished capillary ama waxa loo yaqaano sinusoids, waa large irregular shaped oo capillary, kuwaasoo markii characterized koodu yahay wide gaps u dhexeeya adjoining endothelial cells, particular liver iyo spleen. Capillary bed waxa loo yaqaano ayaa jiro, waana sidan sawirka inooga muuqdo. Wuxuu ka kooban yahay laba qayb ka mid ah oo vessels, two type of vessel. Vascular shunt. Vascular shunt directly waxay ku xiran tahay connects an arteriole to venule. Through capillary exchange vessels, oxygen and nutrient cross to cells. Shaqada marka uu qabto waa oxygen iyo nutrient inay ku sameeyaan cross to cell, carbon dioxide iyo metabolicna. Oxygenka waxay u gudbayaan cellska, carbon dioxide iyo metabolic wasteskana waxay soo raacayaan bloodka. Veins district have no district, malahan distinct tunica malahan. Wuxuu ka kooban yahay saddex: small vein oo venule ah, media iyo large vein. Postcapillary ama midka koowaad oo loo yaqaano postcapillary volume wuxuu helaa dhiiga, wuxuuna ka helaa capillary-ga. Postcapillary venule transition from capillary to venule occur gradually. Okay, muscular volume wuxuu ku yaalaa distal, wuxuu ka fog yahay post capillary. Medialka wuxuu leeyahay markaas saddex layer. Large vein-kana wuxuu leeyahay tunica intima, waxay la mid tahay median vein-ka. Tunica media ayadana waxay thinner ku tahay than medial vein. Atypical veins ayadana waxaa laga helaa dura mater, retina, placenta iyo spleenka. Thank you for your attention.